In ka badan 200 oo qoys ayaa maanta lasoo gaadhsiiyey kaalmo raashin ah oo ay xukuumadda Somaliland ugu tala gashay dadka tabaalaysan ee abaaruhu saameeyeen ee gobolka Togdheer. Kaalmada raashinka ayaa dowladda Somaliland u qaybisay dadweynaha ku dhaqan degmada Qoyta iyo deegaanada ku hareeraysan. Wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo, agaasimaha xafiiska samafalka madaxtooyada Somaliland Aamine Maxamuud Diiriye ayaa tilmaamay inay kaalmadani qayb ka tahay deeq ay xukuumadda Somaliland ugu tala gashay dadkay ku habsatay abaarahu ee ku dhaqan gobolada bariga Somaliland.
Dadkayga tabaalaysan, runtii abaartu galbeedku bahayd, laakiin maalmahan dambe waxaad moodaa inay barigiina abaartu ay timi oo ay ku soo ay raagtay, roobkii uu naga raagay. Ummadda Somalilandna waxaan ka codsanaynaa inay Ilaahay iscafiyaan oo Ilaahayna u noqdaan.
Raashin wax ku ool ah ayaa la keenay oo halkan la keenay, baabuurtii baa keentay. Waxaa ka soo shaqeeyey oo habeen iyo maalin ka shaqaynayay guddidaas oo Berbere joogtay oo soo rogaysay oo soo rartay, oo maantana qaybinteedii ay Qoyti ugu horrayso oonu ku qaybinayno. Waxaan ugu mahad celinayaa Ilaahay in ay dadkeenna walaalaheena ay la soo gaadhsiiyey deeqdaas oo kale.
Mister Saytuun oo ah madaxa wafdigan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Jasaakum Allahu khayran jasaa. Insha Allah Ilaahay waxaynu ka baray Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Dadkana waxaanu leenahay baabuurtaasi meelaha ay ku aadan yihiin, meelaha lagu qaybinayo, anoo ku hadlaya afka xafiiska samafalka madaxtooyada, in ay hawshaasi tahay hawl mucaawino ah oo aan cidi waxba ka qaadan karin. Cidda hawshaa hunguraysaana tallaabo sharciya laga qaadi doono.
Kaalmadan ayaa noqonaysa kaalmadii ugu horreysay ee xukuumadda Somaliland soo gaadhsiiso gobolka Togdheer. Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Cabdisakroto, telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel, gudaha magaalada Burco.